Sheekh, saa'ilkan wuxuuna weydiinaya uu leeyahay, muxuu noqonayaa xukunka qofka qabiil dhan aflagaadeeya ama ku shaqaysta cayda dadka haldoorka ah?
Sideedaba qofka muslimkaa inuu muslim caayo, wuxuu nabigu ku tilmaamay qofkaasi inuu yahay qof daacadii Alle ka baxay, macsiyo iyo dembi ku dhacay. Sibaabu lmuslimi fusuuq, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslim in la caayaa waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Waa muslim keliya. Dad muslimiina oo badan oo uu kulmiyey qabiil kulmiyey oo qabiilnimo loo aflagaadaynayo, loo caayayo, ama dhalasho ay wadaageen loo caayayo, ama midab ay leeyihiin loo caayayo iyo wixii la mida, taasina way ka sii weyn tahay. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa, markaad qabiil aflagaadaynaysaad caayayso, wax xun aad ku sheegayso, qof kastoo qabiilkaa ka mida, lab iyo dhadig, waxa weeye dembi baa kaa fuulaya, oo waxa weeye cay aada qofkaa shaksiyan u cayday bay noqonaysaa. Taana cid waliba dembigeeda waa qiyaasaysaa. Qabiilkaasi hadduu 1 malyan yahay, 1 malyan oo qof oo muslima inaad cayday oo aada aflagaadaysay, dembigeedii baad xambaaranaysaa, walciyaadu billaah. Waa dunuub aada u qaadanayso biljumla, si duuduuban oo kumbuleeda aada u guranayso aflagaadada iyo cayda dadku ay isu marinayaan, waxa weeye meelaha ay isu marinayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun." Waxa weeye laba dadka ku sugani way ku gaaloobayaan oo waa dembi weyn. Islaamnimada haddaanay kaga bixin waa dembi weyn, kufrun duuna kufr. Midi waxa uu yahay alطacnu fi lansaab, qabaaisha in la duro, nasabkooda la duro, dadka qabiilkiisa in la caayo la duro ayaa ka mida buu uri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Ta labaadna waa anniyaaxatu cala almeyit, in laga baroor diiqo qofkii dhintay, iyadoo maryaha la jeexjeexayo, waxa weeye la qaylinayo oo la muujisanayo cadho iyo jazac iyo tasakhud iyo wixii lamida. Marka waa dembi weyn in qabaaisha la aflagaadeeyo ama waxa weeye la caayo. Waana waxay tahay dadka muslimiintaah inay ka waantoobaan, oo welibana inta social media uu soo baxay ay iska fududaatay qofku inuu waxa weeye qabaaisha mid mid uu u duro, mid ay ishayaan iyo maruu si guudba qabaa'il badan uu isaga aflagaadaynayo. Waa arrin khatarkeeda leh, khaatimo xumana ku tusaysa, shar iyo fasaadna iyo ummadda in la kala fogeeyo iyo nacayb iyo colaadna dadka waxa weeye la isu gelinayo. Marka cay keliya maaha, nasab qabiil baa la durayaa, muslimiin badan baa la aflagaadaynayaa, isku dir baa la samaynayaa. Waxaan isleeyahay intaasoo dembi oo waaweyn ayuu qofku waxa weeye dhex dabaalanayaa markuu waxyaabaha ku hadlo. Wallahu tacala aclam.